Maanta waxaa farxad noo ah inaan xariga ka jarnay xarun cusub oo baaris oo ay leedahay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan oo xaqiiqdii ah xarun standardkeedii aada u sareeyo oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dalka maalinba maalinta ka dambeysa horumar wanaagsan ayuu ku socdaa. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan waxaan aada u hubinaa, aan fiirinaa howlaha xarumaha muhiimku ah baarista iyo kuwa aan anaga toos mas-uulka ugu nahay oo xabsiyada iyo maaragta dalkan howlihiisa loogu shaqeeyo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu hubiyo laguna baaro dembiilayaasha iyo ciddii markaa maaragta mudan in baaris loo soo gudbiyo. Waa xarun maaragta wax weyn ka tari doonta mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyey waxaa laga yaabaa in istaandarada noocan oo kale aanan hadda ka hor lagu tallaabin, laakiin 4tii sano lasoo dhaafay dowladdan ay jirtay waxaa aada loogu dadaalay in istaandarada xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso aada loo hagaajiyo. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed oo xaruntan hagaajisay, waafajisayna standardkii loogu talagalay.